Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa hadal uu ka sheegay mar uu waraysi bixinayay ergeyga gaarka ee u qaabilsan arrimaha abaaraha. Haddaba arrimo aan isqabanaynin oo uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay ergeyga gaarka ee arrimaha abaaraha ayaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa, iyo waxyaabaha ay uu markasta kusoo celcelinayay iyo waxyaabaha saxda ee ka jira arrintaasi iyo waxyaabaha aan sal iyo raatoona aan lahayn ee uu maalin kasta kusoo celcelinaya. Arrintaasi waynu ka hadli doonaa. Sidoo kale madaxda Soomaalidu 24-ka saac 30 sano oo lasoo dhaafay ma waxa ay gacanta hoos haysan doontaa duni iyada oo kale ah iyo dad madaxa oo iyagoo kale ah oo 24-ka saac Soomaalida madaxdeedu ma waxay ku jiri doontaa tuugmo iyo in 24-ka saac ay sheegaan in Soomaaliya la caawiyo, in la isku tashado oo madaxdu ay jadwal iyo hanaan dowladnimo iyo haykal lagu samata bixin karo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena dalka Soomaaliya oo ku yaala meel istiraaji ah, sidoo kalena ah dal qaniya oo ay macdantu ceegaagto, in mar kasta dadkiisu ay ahaadaan dad maalin kasta loo tuugsanayo oo caalamka gacanta hoose haysanaya, wax isbixin kara maaha. Ma qorsho ayaa uga degan arrimahaasi iyo waxyaabaha looga baahan yahay madaxda saxda ah ee dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin? Arrimahaasi oo dhan barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa kaloo aynu ka hadli doonaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay soo saareen dowlad goboleedyadu in lacagihii loogu talagalay gurmadka abaaraha ay dowladda dhexe ay ka haysato oo aan ilaa iyo hadda la gaadhsiinin dadkii loogu talagalay. Haddaba in gurmadka la sheegay ee dadka Soomaaliyeed loogu talagalay magaca ummadda Soomaaliyeed lagu soo qaaday inaan dadkina la gaadhsiinin, 24-ka saacna ee magaca ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee dhibaatada iyo abaaraha ay la daala dhacaya in magacooda lagu wax doonto oo wax lagu weydiisto dalalka caalamka, ayadana ma wax socon haya, ma wax geeya dadka Soomaaliyeedba? Arrimahaasi ayadana waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka horreyn doonaa hadallo ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu warbaahinta la wadaagay. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo u warramaya wakaaladda wararka AFP da ayaa diray qayladhaan ugu dambeysay ee ku aadan xaaladda bini'aadanimo ee haatan ka jirta qaybo ka mid ah ee dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in ay macluul dhici doonto haddii aan jawaab deg deg ah laga helin caalamka si loo caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Haddaba daawadayaal, waxaynu kor istaagaynaa qodobka ah inay dhici doonto. Horta ee hadalkaasi waa mid gaf ah ee marka u horeysa caalimu qeyb ma ahan oo qof maaragtay waxa dhici doona Ilaahay mooyeen cid bini aadama oo ogaan karta ma jirto. Marka maalin hore wuxuu sheegay abaarta soo socota in 40 sano mid aan dhicin inay tahay. Waxaynu ognahay qaybo ka mid a dalka Soomaaliya inuu hadda roobashu ay ka da'een, inay qaybo ka mid a dalka Soomaaliyana ay abaaro xoogani ay ka jiraan iyo dhibaatooyin. Lama diidana in abaara ay ka jirto, laakiin waxaa la diidan yahay in dadka Soomaaliyeed waxaan meel aan la gaadhin, iyadoo dano kale iyo dano dhaqaale laga leeyahay, dhaqaalaha ee magaca iyo waxyaabaha noocaasa iyo umuuraha noocaasa lagu helana aan dadkaasi magacooda lagu soo qaatay aan la gaadhsiinaynin, in la sheego waxaan weli dhicin oo dadka Soomaaliyeed aan heerka la gaadhsiinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu gaadhsiinayo aan gaadhin. Waxaynu fiirinaynaa haddaba Cabdishakuur 5 sano ee lasoo dhaafay 24-ka saac wuxuu la soo taagnaa Madaxweyne Farmaajo sidan yidhi, hadal kasta uu dhaho Farmaajo sidan yidhi. Dalkuna xaaladda uu ku jiray amni iyo siyaasad iyo abaartoona midna ma uusan ku jirin, waa ay ka sahlayd xaaladdu sidan. Asaga ayaana ahaa dadkii horgalka u ahaa ee geela u qalayay bulshada Soomaaliyeed sidii u barakici lahayd ee dhibaata ay u gaari lahayd magaalada Muqdisho, ogeynna cadifadda iyo hadalladii qaladaa ee uu ku hadlayay. Dowladdii hamigeedu ahaa in dalka Soomaaliya ciidan loo dhiso, in dalka Soomaaliya laga saaro ajaanibta iyo hay-adaha ku shaqaysta magaca maaragtay ummadda Soomaaliyeed, iyagu maaragtay waxa weeyaan intii dhibaato iyo macluul aan jirin in maaragtay waxa weeyaan lagu dhawaaqo, sidaasi caalamka lacag looga soo qaato oo magaca ummadda Soomaaliyeed uu noqdo mid dhaqaala lagu samaysto, hadday noqoto hay-adaha Qaramada Midoobay, hadday noqoto madaxda Soomaalida oo isaga hadda laftiisu qayb ka yahay. Marka waxyaabahaasi oo dhan intay ka hortagtay, iska saartay, ku amartay shaqo hay-ad kasta iyo safiir kasta ee Soomaaliya jooga inuu shaqada loo soo diray u yimid Soomaaliya inuu shaqada waxaan ka baxsan uusan qabanin oo shaqadiisa uu ka ekaado. Wuxuu qayb ka ahaa dadkii sida weyn ula dagaalamay. Maantana wuxuu qayb ka yahay kooxda Damuljadiid ee talada dalka Soomaaliya la wareegtay.
24-ka saac muddada 4ta bilood ee uu magacaaban yahay wuxuu la soo taagan yahay macluul baa taagan. Waxaa nasiib darro ahayd in markabkii Imaaraadka ka yimid ee 90-ka kartoon uu ku sheegay xafiiska ra'iisul wasaaruhu inuu isagu sheegay in 40 kartoon konteynar ay saarnaayeen, 50-kii kale xaguu geeyu, muxuuse u qarinhaya? Waa su'aal iyadan u baahan. Taasina iyadana waa arrin. Midda kale, waxaa nasiib darro ah oo la yaab ah, madaxda Soomaalidu ma waxay gacanta uun hoos haysanaysaa dad kale oo ajanibi oo maaragtay iyagu dalalkooda intay hormariyeen isku tashi iyo tala madaxeed ku gaadhay horumarka? Soomaaliya waa qani, dadkeeduna waa faqiir, madaxdeeduna 24-ka saac waxay hoos taagan tahay marba carab baa loo cararhaya, marna caalamka maaragtay waxa weeyaan loo qaylo dirsanhaya. Haddii ha looba qaylo dirsado oo ay tahay arrintu in dadka Soomaaliyeed wax la gaadhsiinhayo, dadka Soomaaliyeed gurmad loo fidinhayo, ma jirto waxa ka imanaya caalamka si saxa oo maaragtay macquula dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaadhay looma gaadhsiinhayo. Marka haddaan dadka Soomaaliyeed wixii loogu talagalay ee caalamka magacooda loogu soo qaaday aan la gaadhsiinhayn, in 24-ka saacna dadka Soomaaliyeed magacooda wax lagu raadsado wax macquula oo dadka Soomaaliyeed ay gayaan u leeyihiin ma ahan. Laba mid waa inay madaxda Soomaalidu ay ka fikiraan in dalkooda ay dhisaan oo ay intay isku tashadaan. Dalka Soomaaliya waa qani, wixii ku jira ee macdana iyo shidaala iyo maaragtay Ilaahay ku beeray ee khayraada sidii loo soo saaran lahaa dadkana looga faa'iideyn lahaa in laga fikiro waa wax ugu dhow ee looga bixi karo in bili-aadan aad baridid. Waxaad bili-aadan iyo tuugmo aad ku soo heshaay baahi ma bixiso weligaa. Marka 30 sano ayuu dalka Soomaaliya burbursan yahay oo la taagan yahay un abaar baa jirta iyo macluul baa jirta, ama sidaas ayaa lagu jiri doonaa? Ma dal adigoo kale oo laga yaabo Soomaaliya inay ka qanisan tahay ayaa mar kasta aad gacan un hoos haysan oo aad tuugmi uun oo aad maaragtay wax weydiisan? Su'aasha badan iyo baryada badan caalamka iyo dunida iyo dadka oo ay isku nacaan waxaa aada uga qurux badan waxaan calaacalka ee lala taagan yahay ee baryada ah ee haddana ay kasii daran tahay waxa baryada lagu soo qaada dadkii magacooda wax lagu soo qaaday aan la gaadhsiinahayn. Wax dalka Soomaaliya ee saxa oo maaragtay dowladnimadiisa iyo hanka ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin lagu gaaraya maaha. Marka Cabdiraxmaan Shakuur, calaacalka iyo maaragtay waxa weeyaan baryadan iyo bahashan aad buunbuuninahaysid sax ma ahan. Haddaad wax qabanaysid, dalka Soomaaliya waa qani. Inta aad kolla qabiil u ordaysid, kolla aad dadka Soomaaliyeed aad in la dhibaateeyo aad ugu qeelqalhaysid ee aad Muqdisho waxaa ka samaynaysa la ogaa, kolla aad tidhaahid macluul baa dhacaysa sida adigoo og moogta waxa soo socda, wax saxa ma ahan. Waxaa kaaga qurux badan inaad wax kale oo ka wanaagsan oo dadka waxtar u ah inaad la timaadid oo iska dhaaftid maaragtay waxyaabahan aan saxda ahayn ee sal iyo raad kotoona lahayn ee 24-ka saac warbaahinta dadka Soomaaliya loo soo marinaya. Taas waa mid. Arrinta kale, waxaa jirta maamul goboleedyadu shalay waxay soo saareen arrin ay ku sheegayaan arrimaha gargaarka iyo lacagii loogu talagalay, lacag 10 milyan oo Imaaraadka ku dhow 10 milyan, 9 milyan iyo bar ahayd oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii 2018-kii laga qabtay Imaaraadka si sharci darraana ee dalka ku soo gashay. Dadkii maaragtay waxa weeyaan ee lagu tuhmayay in lacagahaasi loo waday dalka Soomaaliya si ay u kharibaanna uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa jirta in maaragtay dib loogu soo celiyey Imaaraadka, kadibna ay Imaaraadku sheegeen in abaaraha ay kaga qayb qaadanayaan lacagtaasi. Waxaa war ka soo saaray maamul goboleedyada. Wax gurmadkii loogu talagalay ee dowlad goboleedyada iyo ee gobollada ay abaartu ka jiraan oo soo gaadhay ma jirto, dowladda dhexaa haysata. Waxaa kaloo on ogeyn in Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftiisu uu sheegay lacagtii halka milyan ahayd ee xukuumaddii Rooble ay ku baaqday in la waayey meel ay martay. Marka haddii lacagtii iyo mucaawanadii dadka loogu talagalay aysan soo dhaafayn iyagii maaragtay Villa Soomaaliya agaaradeedu, 24-ka saacna la leeyahay abaar baa jirta iyo macluul baa jirta, caalamkii loogu qaylinhayo, wax saxa oo dadka Soomaaliyeed ka gadmaya ma ahan. Waxaa kaloo la yaab ahayd maalin dhoweyd ninka la dhaho James Swan ee u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya waxa uu Qaramada Midoobay horteeda ka sheegay in 5 milyan oo qof oo Soomaaliya la gaarsiiyey lacago oo deeq la gaarsiiyey. Waana been, sal iyo raatoona male. 5 milyan oo Soomaaliya haddii ay gaadhay dadkii oo wax la gaarsiiyey, haddana macaluul baa jirta, dadkii abaar bay u dhiman hayaan iyo way baaba'ayaan, wax iswada qabanhaya ma aha. Hay'adaha waxa ka soo baxaya Waxa dowladdii ka soo baxaysa, waxa ergeygii ka soo baxaya iyo waxa maamul goboleedyada ka soo baxaya wax iswaafaqaya ma aha. Waa wax sii wada kala jeeda oo midba dhinac ugu dhufanayo. James Swan waxaa fiican moogta in dadka Soomaaliyeed ay iska qabtaan haddii ay jirto dowlad wax qaban haysa oo sax in 5 milyan la gaarsiiyey. Haddii 5 milyan Soomaaliya oo gobollada dalka Soomaaliya abaarta ka jirta lagu maaragtay wax laga qabtay oo deeq la gaarsiiyey, haddana 4 milyan baa dhibaataysan, wax saxa maaha, iyo 10 milyan baa dhibaataysan. Soomaaliya oo dhan waa dhowr iyo toban milyan. Marka wixii isqaabilhaya saxa moogtahay. Haddii ay jirto in 5 milyan la qaatay, ma shantaa milyan ee wax loo qabtay la sheegahaya lacagahooda iyagaa qaatay, meesha ay ku bixiyeen iyo dadka ay siiyeen waa in la weydiiyo oo ay soo bandhigaan. Umuurahaas oo dhan marka waa umuuro wada iska been iyo propaganda, waxayna qayb ka tahay magaca ummadda Soomaaliyeed oo noqday magac lagu ganacsanhayo, dowladaha iyo caalamkana wax lagu weydiisanhayo. Wixii dadkaas magacooda lagu weydiistayna aan dadkii magacooda lagu soo qaaday aan la gaarsiinaynin ee dad gaara jeebadda ugu dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan marka waa waxaan dhibaatadeeda leh, dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin inay ka baraarugaan. Intaasa rabaa daawadayaal inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkaas. Inta barnaamijka mid labada xiise lagu kulmayno, nabaadiina.